Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa caawa waxaa jiro warar waaweyn oo xamaasad leh. Waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Maxay tahay caqabada ka hortaagan in United ay ku dhawaaqaan ciyaareen Bryan Mbeumo ayaa caawa kula wadaagi doonaa, waana isla eegi doonaa maxay tahay arrinta isku fahmi laayihiin kooxaha Brentford iyo kooxda United ayaa markaana caawa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale min Rodrigo ilaa Liverpool ilaa markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa caawa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxibno. Aan ku bilaabo suuqii caawa maxaa laga qoraya suuqa Barcelona, maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa maamulkoodii ugu sareeyay, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta, macalin Hansi Flick, madaxweynaha kooxda Barcelona, kadib kulan gaara ee galabta ay qaateen, ugu dambeyn waxay isla qaadaa dhigeen maalinta beri in si toos ay ula hadlaan kooxda Liverpool ayna kala hadlaan arrinta ku aadan ciyaaryahan Luis Diaz. Barcelona waxaa leeyahay way rabaan soo iibsashada ciyaaryahankaasi. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaana xidigaasi taageero weyn u ah. Maalinta berina waxay rabaan in Liverpool ay kala hadlaan sida ugu macquulsan ee Luis Diaz ay markaan usoo iibsan karaan. Waana ka dhab ayaa leeyahay xisaab Barcelona, waana ka dhab in suuqan xagaaga kooxda Barcelona ay soo iibsadaan Luis Diaz. Ciyaaryahankaasi 60 milyan ayaa markaan lagu qiimeeyaa. Ugu dambeyn Barcelona waxay rabaan inay lacagaasi bixiyaan, Luis Diazna ay kasoo qaataan. Diaz iyo ciyaaryahanka boqoliisaba wuxuu dooranayaa kubiiritaanka kooxda Barcelona. Mar horena bagga weyn ee Instagramka dhinaca kooxda Barcelona ayuu soo falagoriyay ayaa leeyahay. Mar wax laga weydiiyena wuxuu dhahay: "Riyadeeda waa inaan Barcelona u ciyaaro, sidoo kalena riyo weyn ayay ii noqon doontaa inaan xirto maaliyadda Barcelona aana ku ciyaaro garoonka Camp Nou Stadium." Barcelona beri dalab ayay Liverpool u gudbin doonaan, miiska wadahadalka ayay la fariisan doonaan ayaa leeyahay. Isla wararka Barcelona haddii aan sii firna saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay Barcelona waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda markaana Inter Milan iyo xulka Netherland, Dumfries. Dumfries 25 milyan ayaa markaan lagu burburin karaa inta la gaarin ilaa markaana 15-ka Julaay qandaraaska kula joogo kooxda Inter Milan. 15-ka Julaay haddii la gaaro, ciyaaryahankan qiimihiisa hoos ayuu dhici doonaa, ilaa wuxuu tagi doonaa 20 ilaa markaana 15 milyan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka kooxda Barcelona waxay rabaan ciyaaryahankan 15-ka Julaay markii la gaaro inay dalab ka gudbiyaan, lacagaha 10-ka milyan ilaa 15 milyan inay kusoo iibsadaan ayay rabaan. Laakiin waqti xaadirkan la joogo, ilaa markaana 15-ka Julaay intaan la gaarin, Dumfries 25 milyan ayaa lagu heli karaa. Kooxda keliya ee xiiseynaysa ciyaaryahankaasina wadahadal toosa la furta wakiilka ciyaaryahanka waa kooxda Barcelona ayaa leeyahay. Macalin Hansi Flick ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ku bushgareynaya in ciyaaryahankaasi loo keeno. Dumfriesna maalmaha nagu soo aadan dalab ayay ku gudbin doonaan Barcelona, ciyaaryahankaasi inay soo qaataan ayay rabaan. Suuqa Barcelona saaxiibyaal qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa kooxaha kale. Suuqa Chelsea maxaa laga qoraya caawa? Dul istaagno. Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay markaana dalab ka dhegeysan doontaa kooxda Bayern Munich xiisaha ay u qabaan ciyaaryahan Nkunku. Chelsea Nkunku, Madueke, Sterling suuqa kala iibsiga ayay soo dhigeen. Ciyaartooydaasi kooxa kala raadsadaa lahay, koox walba u baahan lacagiisa ayay dul saareen. Madueke 50 milyan ilaa markaana 60 milyan ayay ku baadigobayaan. Ciyaaryahan markaana Nkunku 35 milyan ilaa 40 milyan ayay ku baadigobayaan, halka Sterling la dhahay: "Saaxiibow, koox walba oo kula soo xiriirtaa waa ku biiri kartaa, xerada guud ee Chelsea kuma arkarna" ayaa la Sterling. Ugu dambeynna waxaa leeyahay maanta ama caawa waxay dhegeysan doonaan dalabka Bayern Munich ugu imaanayo Nkunku. Bayern waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay qaataan, wakiilkiisa markaana wadahadal toos ay la fureen. Ugu dambeynna Nkunku qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda markaana Chelsea ayaa leeyahay, si horumar ballaaran oo ugu sameeya kubadda cagta, maadaama uu soo dhow yahay koobka adduunka oo markaana bisha Juun xilciyaareedka soo socdo 2026 markaana la qaban doono. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea caawa dalabka Bayern ay dhegeysan doonaan. Haddii dalab macquul 40 milyan ay ku helaan, Nkunku way iska iibin doonaan. Isla wararka Chelsea haddaan sii firna saaxiib yaal, ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waa kadhab xiise ay u qabaan ciyaaryahan Max Dowman oo dhinaca ay kabtanka u xiran kooxda markaana Arsenal, 15 jiradooda ayaa leeyahay. Chelsea waxay rabaan inay markaana dooqa ama ciyaaryahankaasi iibsashadiisa ay ku daraan Nkunku, cafwan ay raadi Madueke. Madueke waxay xiisanayaan kooxda Arsenal. Chelsea waxay rabaan Max Dowman oo 15 jira dhinaca markaana ciyaartooyda 15 jirada akademiyada kooxda Arsenal ka ciyaaro, waana kabtanka ciyaartooyda 15 jirada. Marka Chelsea ciyaaryahankaasi rabaan inay soo qaataan, waxayna rabaan inay dooq ugu dhigaan kooxda markaana Arsenal ayaa leeyahay.
Arsenal maalmaha nagu soo aadan jawaab ayaa laga sugi doonaa. Chelsea waa ka dhab xiisaha ciyaaraankaasi inay soo iibsadaan. Ugu dambeynna waxay rabaan in suuqani xagaaga Madueke iyo asaga isdhaafsadaan, ugu dambeynna kooxda Arsenal ay lacag ka qaadaan. Chelsea wararkeeda, saaxiibyaal, suuqaasi ayaa markaan suuqeeda wararkaas ayaa markaan ugu waabinay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale. Aan fiiriyo suuqa Arsenal caawa maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa markaana wadahadal toosa la furtay arrinta Noni Madueke iyo kooxda Chelsea. Madueke iyo kooxda Arsenal way wada heshiiyeen, 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Ugu dambeyn wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Keliya uun waxaa dhiman kooxaha Chelsea, Arsenal inay wada heshiiyaan. Maxay ku wada heshiin laayiin Chelsea, saaxiib yaal? Ciyaaryahankan waxay ku rabaan adduun lacaga dhan 50 milyan iyo wax ka badan, 55 milyan ilaa 60 milyan ayay ku rabaan, halka Arsenal ay ciyaaryahankan ku rabaan 50 milyan wax ka yar, 40 milyan ilaa markaana 45 milyan ayay rabaan inay kusoo iibsadaan kooxda Arsenal. Marka waxaa leeyahay labada kooxood wadahadal toos ayay maanta wada furteen, miiska wadahadalka ayay soo wada fariisteen. Lacagaha isku fahmi laayihiin waxaa leeyahay waa 10 milyan. Farqiga Arsenal waxay rabaan in 50 milyan wax ka hooseeya ay ku iibsadaan ciyaaryahan Noni Madueke, halka markaana kooxda Chelsea ay rabaan wax 50 milyan ka badan inay ku iibsadaan Noni Madueke. Waxaa leeyahay marka dhinacay lacagaha isku fahmi laayihiin, xilli kastana waa macquul in lacagaha lagu wada heshiiyo. Arsenal 40 milyan ayay joogtaa, Chelsea 50 milyan wax ka badan ayay ciyaaryahankan ay ku rabaan ayaa leeyahay. Wax kastana ayaa kasoo cusboonaadan kara heshiiskaasi, waxaana macquul inay ku wada heshiiyaan, waxaana macquul inay ku wada heshiinin ayaa leeyahay. Noni Madueke iyo Arsenal waxay kasoo cusboonaadan markaan waan arki doonaa. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal maalmahan ugu soo aadan waxay dalab u gudbin doonaan kooxda Crystal Palace. Eze ay markaana ka wada hadli doonaan. Arsenal waa kadhab xiisaha ay u qabaan Eze. Eze iyo arrinta Noni Madueke, saaxiibyaal, iskuma xirno. Madueke waa goonidiisa, Ezena waa goonidiisa. Marka Arsenal waxaa leeyahay beri oo Khamiis ah wadahadal toos ayay la furi doonaan kooxda markaana Crystal Palace. Eze ayay markaana ka wada hadli doonaan. Waxay rabaan inay ciyaaraankaasi soo qaataan. Macalin Mikel Arteta oo macalinka hogaaminaya kooxda Arsenal ayaana xidigaasi taageero weyn u ah. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta ayuu ku push gareynaya in saxiixa ciyaaraankaasi loo soo qaado, ugu dambeynna loo keeno kooxda Arsenal. Eze waa plan B-ga labaad haddii Rodrigo la waayay, sidoo kale waa plan B-ga Odegaard haddii markaana ciyaaraankani ciyaaraan u fadhiya loo soo gadin. Waana arki doonaa Eze iyo Arsenal maalinta berina. Crystal Palace iyo Arsenal ayaa miiskooda hadalka wada fariisan doono. Suuqa Arsenal, saaxiib yaal, qodobadaasi ayaa markaan ugu waabinay. Aan u taga marka, saaxiib yaal, suuqa United maxaa laga qorayaa caawa? Ugu dambeyn kooxda United ayaa markaana waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan xiisaha ku aadan ciyaariyaan iraadi, xiisaha ku aadan ciyaariyaan Moise Kean. Kean ayay rabaan inay soo iibsadaan. Kean waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan ilaa markaana 40 milyan. Haddii la gaaro 15-ka Julaay, ciyaaryahankani qiimihiisa wuxuu sameyn doonaa sare u kac. 50 milyan wax ka badan ayaa markaa lagu iibsan doonaa. 50 ilaa markaa 60 milyan ilaa 70 milyan ayaa lagu iibsan doonaa. Marka United waxay rabaan inta la gaarin 15-ka Julaay kooxda Fiorentina inay si toos wada hadlaan, ayna rabaan inay kasoo qaataan Moise Kean. Kean waxay u arkaan dooqa koowaad ee lambar 9-ka kooxda markaana Manchester United xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Kean 50 milyan ayaa hadda lagu qiimeeyaa. Haddii 15-ka Julaay la gaarana, ciyaaraankan qiimihiisa sare u kac ayuu noqon doonaa. Fiorentina suuqay soo dhigeen, koox walba u baahanna waxay dheheen 50 milyan ayna siiyaan, ugu dambeyn ha qaataan. Laakiin United iyo Moise Kean wax wada hadal ma dhex marin, United iyo Fiorentina wax wada hadal ma dhex marin, laakiin keliyuuna xiise ayay u qabaan, waxay rabaan inay soo iibsadaan. Marka saaxiib yaal, arrinta kale, Bryan Mbeumo maxaa ka cusub caawa? Maxayna isku fahmi laayihiin? Waana kula wadaagaa, saaxiib yaal. Kooxda Brentford, saaxiib yaal, ciyaaryahankani waxay ku rabaan 65 milyan oo markaana ciyaaryahan Bryan Mbeumo ay dul saareen United. Marka laba dalab ayay gudbiyeen. Maxay tahay sababta loogu soo diiday laba dalab ay gudbiyeen United? Dalabkii koowaad waxay ka dhigeen adduun lacage dhan 60 milyan, waa laga soo diiday. Dalabkii labaad ay gudbiyeenna waxay ka dhigeen 62.5 milyan, waa laga soo diiday. Dalab saddexaad ayay diyaarinayaan in United ay gudbiyaan. Dalabkaasi haddii laga soo diidana way ku fashilmi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Bryan Mbeumo arrintiisa. Marka saaxib yaal, keliya un United lacagihii ayay yareynaysaa. Brentford waxay taagan tahay 65 milyan ka yar maku iibinayna Bryan Mbeumo. Unitedna waxay taagan yihiin, saaxiibyaalow, 60 ilaa markaana 62 milyan lacag u dhexeeyo nagu iibsada. Marka dhinacay lacagaha isku fahmlaayiin. Dalabkii koowaad ee United laga soo diiday 60 milyan uu ahay. Dalabkii labaad ee United laga soo diiday wuxuu ahay 62.5 milyan. Dalab saddexaad ayay diyaarinayaan oo ah 65 milyan. Haddii gudbiyaan, accept ayaa la dhihi doonaa, way soo qaadan doonaan ciyaaryahan Bryan Mbeumo. Haddii 65 milyan wax ka yar ay keenaan, ugu dambeyn reject ayaa laga soo saari doonaa. United iyo Bryan Mbeumo 90% waxay u badan doontaa ayaa leeyahay inay markaana fashilmi doonaan United, laakiin waa ka dhab in ciyaaraankaasi soo iibsadaan. Sidoo kalena kalsooni weyn ayay ku qabaan Bryan Mbeumo inay soo qaadan karaan suuqan xagaaga. Suuqii caawa. See you next video. Habeen wanaagsan.